Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Good morning, our partners and our international partners. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirada dowladda federaalka iyo dowladaha dowladda heerkeeda labaad, maamul goboleedyada, gaar ahaan wasiirada ka yimid Jubbaland iyo South West. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha, dhammaan agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha kale ee halkan jooga, dhammaan marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaarad beera ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, waxaa farxad noo ah runtii maanta halkan inaanu ka dahfurno mashruuc kale oo muhiima oo nolosha dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah loogu talagalay in lagu hagaajiyo iyo adkaysiga ay dadka Soomaaliyeed ee danyarta ahi u leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidaad arkayseen presentationkii halkan laga jeediyay, aad ka arkayseen, mashruucan wuxuu dadka danyarta ah ee reer miyiga ah ee tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka yaryar ku nool ee beeraleyda iyo xoololeyda ka caawin doonaa sidii noloshooda loo hagaajin lahaa, sidii wax soo saarkooda loo hagaajin lahaa, sidii u adkaysigooda cimilada loo hagaajin lahaa ayuu wax ka tarayaa. Waxaa loogu talagalay ilaa 30,000 oo qoys in uu gaadho, oo criteriyada lagu soo xulayana halkan laga jeediyey presentationkii aynu ka arkaynay laga jeediyey inuu noloshooda wax ka bedelo. Ilaahay sidaa ka dhigo 30-kaa kun iyo ka badanba in Ilaahay inakana sabab inoo ka dhigo kuwii dadka Soomaaliyeed ee dad oo adduunka ku nool oo aan Soomaali u ahayn waxay usoo garteen, ugu soo deeqeen, inaynu inakuna sabab u noqono inaynu si wanaagsan u gaadhsiino. In Ilaahay uu wasaaradaha ku shaqada leh, beeruhu ka mid tahay, xanaanada xoolaha ka mid tahay, environmentigu ka mid tahay, wasaaradda maaliyadda oo had iyo jeer dee wixii lacagaah ay soo maraan ay ka mid tahay, in Ilaahayna waafajiyo dadkeena inaan u adeegno oo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Runtii dadka Soomaaliyeed ee weliba mashruucan loogu talagalay waxay qabaan dhibaatooyin aada u waaweyn. Waa dad Soomaaliyeed oo qofkooda 40 jirka, 45 jirka, 50 jirka ahi aanu arkinin adeeg dowladeed, aanu aqoon adeeg dowladeed, halka dadka adduunkan casrigaa maanta qofku aanu noolaan karin haddaan dowladdu soo gaadhin, dowladdu haddaanay ka warhayn. Adduunkan casrigaa qofku ma noolaan karaayo. Dadka Soomaaliyeedna isagoo 50 jira ma yaqaan weligii adeeg dowladeed ma arag. Waa nasiib darro dadka Soomaaliyeed xilli casriga ku dhacday wey, oo runtii aada looga xun yahay, inagu gacmaheena aan ku samaynay weeye. Runtii dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa deeq bixiyayaasha.